Adigu maaragtay in amnigiisa aadan hayso inuu qof kale kuu sameeyo ama aad qof kale eed saarto. Marka horta hore Soomaalidii dad dhalinyaro ahoo tiro badanaa joogo oo shaqadoon ah oo capable ah. Waa arrin u baahan in aad loo soo dhoweeyo, in maaragtay in the idea of Somalia has to take responsibility for her own security. In tan aan raba in dadka in maaragtay in su-aalaha qabaahi ay fikrad in waqti fiican siiyaan oo ay maaragtay fikirkooda iyo ku mashquuliyaan. Waxa waaye markii militariga iyo securitygu ay ku guuleystaan in la jebiyo khawaarijtan oo laga saaro gobol ama waddanka dhan laga saaro, what next in laga fakero oo hadda loo daayo dadka shaqada ku leh securityga iyo militariga iyo dowladda shaqada ku leh loo daayo waxay qabanayaan, laakiin laga fakero dhulkan la xoreeyey maxay u baahan yihiin, gobol walba muxuu u baahan yahay. Meeshaasaa u baahan in aad looga fakero oo maaragtay caqli iyo cilmi laysugu geeyo oo gobol walba wixii maaragtay lagu kabi karo lagu kabo oo maaragtay meeshaas la geliyo fikraddeeda. Tan waxyaabaha kaleento oo dhan maaragtay waa iska emotional iyo maaragtay in anger aan faa'iido lahayn, waxba mataraane. Ha lagu maaragtay dadaalo in dowladda la siiyo space ay shaqaday u baahan tahay ku samayso. Ha lagu dadaalo in maaragtay what next la yiraahdo oo loo tabaabushaysto sidii loo gacan qaba lahaa dhulka la xoreeyey. Ha la aqbalo oo ha la maaragtay in dhabarka ha loo dhigto mas-uuliyadda ah waddankan nabaddiisa iyo amnigiisa in ay Soomaali, gaar ahaan dhalinyarada, korka ka saaran tahay oo aan ma aragtay ayna suurtagal ahayn si walba oo ay saaxiib noola yihiin ama dan walba oo ay naga leeyihiin inaan ummado islaameed ka sugno inay maalin walba nawaardiyeeyaan, suurtagal ma aha. Marka horta Soomaaliya taasna dhabarka ha loo dhigto. Tan maaragtay in maalin walba sheekada cusub oo lasoo saaraayo ahne ha la iska daayo. Waa ognahay securityga wax ka muhiimsan ma jiraan, wax kale oo soco karana ma jiraan. Haddii una gurigaadu nabad ahayn, waa qurqurxinayaa iyo meelaan decorate garaynayaa iyo expansion aan ku samaynayaa iyo micno samaymayso. Waa inaad horta marka ugu horeyso securitygiisii iyo nabaddiisii iyo amnigiisii aad gacanta ku dhigto. Marka intaasaan ku darsan lahaa, waana mahadsantihiin.
Sahra, aada u mahadsan tahay niyad samidaada iyo hadalka wanaagsan ee baraarujinta. Runtii aaday muhiim u tahay in inta aad sheegtay iyo ka badan oo wanaagsan laga shaqeeyo. Dadka laakiin aragtida qabo oo raba inay wax ka ogaadaan dowladda, iyaga laftooda xaqay leeyihiin, waana waxa u furnay spacekan in bal la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha la weydiiyo wax kastoo su-aala. Marka waa mahadsantahay, Sahra. Waxaa siinayaa qofka ku xiga oo ah Suldaan. Suldaan, soo dhawaa walaal.
Aadaa u dhawaa Maxamed, waa ku salaamay adiga, Cabdifataax iyo Kamaal. Aadan u mahadsan yahay janiska uuna siiyo Kamaal uu noogu sharaxay xaaladaha iyo meesha ay marayaan. Laba point aan rabaa si deg dega inaan isku dul istaago oo dagaalka un ku saabsan. Waxaa moodaa laba mushkiladba inay soo laalaabato inta badan. Mid ah in ciidan meel degan, ciidankeenu waxay u tababaran yihiin sida ciidamada la yidhaahdo militariga oo aan qaabka jabhadda u tababarneen oo maxaa la yidhahdaa isticmaal amba ku tashada dabaabaadka iyo sida nidaamiga u guura, maadaama ciidan nidaami ay yihiin oo laga yaabo intee oo loo tababaray inay intee magaalo ku duulaan, magaalada korkeeda xero ka samaystaan, halkaasna ay deganaadaan ilaa howlgal kale looga diro. Taasna waxay sahlaysaa in maadaama ragga ay la dirirayaan ay yihiin niman jabhad ah in fadhigooda loogu yimaado, waayo askariga waxaa dareemi kartaa mar walba heegan kuma jiri karo in marka intii la ilaashado hadhow maxaa la yidhahda laga soo duldhaco. Maxaa qorshe idinkaga degsan weydiinaya Kamaal arrinkaas soo laalaabtay oo hadda waxaa ka dhawaajisay in meelo gaar oo jaq ah ay galayaan oo magaalooyinka waaweynaa markii loo gudbo. So shaqadaas keliya waxaa qaban kara ciidan. Hadda waxaa naqaanaa sida Itoobiyaanka oo kale, wadamada deriska ah waxay u tababaran yihiin sida jabhaddii oo kale oo ciidanku hubkoodii waxoodii dhabarkay ku sitaan. Jabhad markay la dirirayaanna waxay awoodaan ilaa buuraha iyo jaqda inay ka dabagalaan, laakiin ciidan raba inuu guuro oo hal meel ku duulo sida AMISOMta uga baranoo kale lama dagaalami karo. Qorshaha noocaasne aad u sii adkaanaya. Qorshe mida kaga degsan yahay muxuu ku baraarugteen? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay propagandada amba miidiyaha saameyn xoog wuxuu ku leeyahay dagaalka.
Oo waxyaabaha ugu saameynta badan oo weliba xarb nafsiga waxa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa saameyn ku leh, oo in dadka la kiciyo caadifadooda, in la dareensiiyo dagaalkan qiimaha ugu fadhiyo iyo guulaha laga keena. Waxaa moodaa dhankaas in dowladda ay keliya ku tashanayso media taqliidiga wixii ama traditional media hore ee maxaa la yidhahdaa TV-ga qaranka iyo keliya inay isticmaalayso, laga yaabo dadku inay boring ku dareemayaan. So inay tabin fiican hesho uu dagaalku helo si bulshadoo dhanna ee ula wada socoto, qaab dee casri ah loola socdo dagaalka. Ayada naftarkeeda maxaa uga qorshaysan oo xitaa saameyn waxay ku yeelanaysaa dagaalka fikriga in hadhow la isku barbiro, la isla dhinac wado. So iyadana meesha dhaliilaa xoogaa nooga muuqanaya. Mid saddexaad la raba inaan raacsado oo si deg dega waqtiga oo aan raban inaan ilaaliyo waxay tahay, inta badan waxaa soo lalaabtay in dilal ay dhacaan oo kale ama qaraxyo fudud iyo wax noocaas oo kale ah, oo hadda Muqdisho kale amnigeeda aad u fiicnaanaya, haddana waxaa jira still waxaa jira dilalkii maxaa la dhihi jiray sheeg biskooladaha lagu geysan jiray. Shaqadaasna waa shaqadii ee la rabay inay ka hortagaan ciidanka dharcadda ah. Waxaa muuqata ciidamada hubeysan ee checkpointiyada la geeyey ee magaalada banaankeeda la geeyey inay shaqadooda qabsadeen. So maxaa loo laayahay in ciidan sax oo dharcad ah oo meel walba maxaa la yidhahdaa daadsan oo falalka noocaas ka hortaga? Ma lagu baraarugsan yahay mase magaalada amni waa maadaama qaraxyo waaweyn aysan ka dhacaynin amnigaasaa lagu qanacsan yahay? Aad u mahadsantahay, waa idin salaam.
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Waxaa rajeynayaa, Kamaal, saddexdaas su'aalood in aad noodgaraysato. Qof ama laba kalaa siinaa, kadibna hal maraa jawaabaha bixinaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan. Soo dhawa, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum Maxamed Ali, waa ku salaamay adiga iyo bahda Ardaa. Aad baan kaga mahad celinaya barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa Kamaal Guutaale iyo Sahra iyo Cabdullaahi Roble ee khaarta dhow meesha joogta. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, Mr. Guutaale, dagaalku waa baahan yahay, jihooyin badanna wuu leeyahay. Marka xafiiska badanaa wasaaradda gaashaandhigga ayay wax walba maraan. National Security Teamka oo Xasan Macalin teamkiisana waa Villa Soomaaliya. Marka coordinationka ka dhexeeya muxuu yahay National Security Teamka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga? Ma gaab baa jira ku dhex jira mise waa wax xiriir toosa oo ay tacticada dagaalka wada dejiyaan weeyaan? Inta hadda iga jawaabi karto.
Waayahay, waxaa taas su-aashaasna inay caddaha rajeynaa oo jawaab fiican aad ka heli doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Qofka saddexaadee ee ugu dambeeya qaybtan horaa rabaa inaa siiyo, kadibna Kamaala ku wareejinaa si uu jawaabaha u bixiyo. Soo dhawow, Cabdullaahi Cabdalla, soo dhawow.
Waa mahadsanta, walaalkay.
Waa dhowahay.
Ana miya mise Cabdalla kale waay?
Adiga waa Cabdalla.
Cabdullahu waa kee hadde?
Soo qaabra, dhim dhim wad wad.
Waaya, Kamaal, waxaan u malaynayaa
Cabdalla Maxamed adiga waay, ku soo dhawow.
Aniga mise walaalkayga?
Cabdalla Maxamed ninkay u qoran tahay Cabdalla.
Haa, may dhib ma laha, walaalkay mogtahay way iga weyn yahay, jaaniskaas siinaa walaalkay Cabdalla, booska qaada, dhib ma laha.
Waa mahadsan tahay.
Waaya Cabdalla, waa mahadsantahay.
Su-aalihii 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 waa tiro bateen.
Booskaas waxaa siinaa Samiira. Qof kaloo Cabdalla la dhaho nooma saarna sida ii muuqato. Samiira, kusoo dhawow.
Su-aalihii waa tiro bateen, laakiin oo soo aniga maagalay masin masanaan qasbanaya meesha.
Kamaal, adiga kugu soo celiyey laba su'aalood oo lagu weydiiyey, wixii aa uga jawaabayso. Sultaan oo saddex su'aal ku weydiiyey iyo Cabdiraxmaan oo hal su'aal ku weydiiyey. Hadday kuu
Walaalkay haddaa ka qaadaysiin booska mogta, walaalkayga Cabdalla aa jaaniska qaato, hal daqiiqa ilaa aniga qaadanaya adoo raali ah. Walaalahey waa salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Kamaal waa salaame. Waxaa waaye aniga waxaa maanta ii qosli siinaya mogta 31 sano aa ku jirtiin beentan, aa sanad kasta ka hadlayseen amaan iyo dowladnimo sanad kasto. Dhalinyarada maanta adduunka joogaan wayna fiirinayaan. Mase maasuqnimadana ku jirtiin goormee ka baxaysiin? Goormee ogaanayseen qabiilkaa ku jirtiin waa dhibka aas-aaska Soomaaliya maanta haysato? Waa qabiil qabyaalad laandheeraa tahay, reerkaasaa kasoo horjeeda, dhibka maanta haysato waaye. Dagaalka hadda maanta ku jirtiin dagaal been ah waaye, nafsadiina been isku sheegaysiin maanta. Walaalkii Kamaal, maanta dowladda haddaa u shaqaysid mise dowladdaana u sacbinaysid mise dowladda hore u sacbinaysid, waxaan dhahayaa Ilaahay caza wajal ka xishooda. Maamayaasheena maanta Etoobiya loo cararaya, Uganda loo cararaya, Maraykanka loo oynaya, Canada loo oynaya. Idinka oo maanta niman rag ah oo dumar ah oo xijaab xiran oo niman salaada aadayo, Sanad kasta aa been isku sheegayseen. Shame on you. Iska xishooda.
Cabdifataaxow, ninka
Isaga walaalkii Maxamed, haddaa aniga isiinaysid mic mogtahay ah.
Cabdalla, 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 mawduuca waa la socotaa, waa dhegaysatay. Wax mawduuca la xiriira haddaa hayso su'aala soo dhawaaw, haddii kale kheyr Allah ku siiyo, hoos u dego. Waxaan rabaa Kamaal inaa siiyo. Dadka dhegaysanayana waa ka raaligelinaya runtii, awood uma lihi oo waxba kama qaban karo. Cabdifataax saaxib, isha ku haay. Qofkii aan su'aal haynin oo wax kale inuu ka hadla rabo, fadlan hoos u deji. Soo dhawaa, Kamaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa lii maqlaa umaleyna.
Aad iyo aad baan u maqlaa.
Ha, marka ka raali ahaada, waxa laga yaabaa magacyada inaan wada haynin, laakiin su'aalaha waa ii wada qoran yihiin. Horta intaan aan walaashay Sahra, waa Sahra Shirwac, waa u mahad celinaya hadallada dhiirigelinta leh ee runtii meeshan ay ka jeedisay. Sidaas ay tahay, Ardaa Forum iyo Maxamedna waa ku ammaanayaa in su'aalaha aysan noqon su'aala hal dhinaca, laakiin su'aaluhu ay noqdaan runtii qof kasta iyo ra'yigu qabo. Aniga censorshipka ma jecli, marka qof kasta oo runtii ra'yi qaba oo farta taagta waxaan jeclahay in la siiyo. Kolleyba waxaan dalkeenii waaye, cid gooniyahoo oo gacan ku haysatana ma jirto. Xalkiisa waa naga wada dhexeeyaa. Maybe maanta anaa mas'uul ah, berri qof kalea mas'uul ah. Marka anigu wax gooni ah, failureka iyo successkana waa wax meesha ku wada jira. Waa ku kalsoona anu shaqadan qabto, laakiin qofkii igala doodana waa u sharaxi karaa. Wax ma laga gaabiyey? Waa laga gaabi karaa. Wax ma guulo ma la gaaray? Waa la gaaray. Taasna runtii dalkeena sidaan aan horey ugu wada kaxay lahayn annaga noo taallaa. Marka intaasaan ka leeyahay. Su'aasha koowaad uu i weydiiyey suldaanka, wuxuu i weydiiyey saddex su'aal uu i weydiiyey. Su'aasha koowaad wuxuu i weydiiyey ciidamada difaaca ku jira. Runtii ciidamada difaac mar walba kuma jiraan ciidamada marna, laakiin dee tactiga difaac iyo weerar labada waa leeyahay. Ciidamadeena sidii AMISOM ma ahan. Runtii waxyaalaha aan ka bedelnay markaan nimid ayay ka mid tahay. Yani 5 sano la soo dhaafay, 2017 ilaa 2022, ciidankeena markii laga soo tago 2019 laba operation la sameeyey markii laga soo tago, inta kale difaacay ku jireen. Runtii annaga waxyaalaha hadda aan ka baranay ka mid tahay. Dadkii nagu horreeyay waxna waa sixeen, waxna waa qaldeen, laakiin waxaan ka baranay in ciidamadeenna defensive posture keliya aysan noqon, ay noqdaan in un ayana ay weerar tagaan. Waxaa ku muujinaya inaan annaga aanan difaac keliya ahayn, inaan dhulka aad aragtay inaan ku celceliyo ma rabo, dowladda aad ugu celcelisay guulaheeda, laakiin dhulka aad aragtay in la xoreeyey, dhulka la xoreeyey marka in la hayana waa waajibna saaran. Annaga waxaan ku faraxsanaa kuna faanaynaa in maantay dhul aan qabanay ilaa haddeer aan nala ka qaban. Dhulkii aan tagnay dhammaan ciidankeena way joogaan. Ciidankeena furumaha Galcaday joogaan, Masegawaay joogaan, Ceeldheeray joogaan, Xarreeray joogaan, Ceel Al Axmeday joogaan, waxay joogaan, maxaa la yidhaahdaa, Wabxa afkeeday joogaan. Waa ku faanaynaa dagaalkii aan bilownay Agostodii la soo dhaafay, maantoo Agosto ah magaalo aan qabsanay, tuulo aan qabsanay, jid aan qabsanay, waddo aan qabsanay inaan dib uga laaban. Marka ciidankeenana marka waana hujuum oo waana weerar, oo dhulkay qabteenna way qabteen oo weeraray ku qabsadeen oo meeshooda laguma imaan. Dadkaasna iskagama cararnayan, dagaalay uga baxeen meel walba. Meelaysan dagaal uga bixin ma jirto, meelaysan rag nooga dhiman ma jirto, meelaysan wiilal dhalinyaro Soomaaliya oo shuhada ah ama geesiyaala aysan ku dhiman ma jirto. Waana difaac oo dhulkii aan soo qabanay waa haynaa oo maanta waana laka tiri karaa. Marka runtii waxaan leeyahay ma nihin dad defensive keliya ma nihin. Taas waa qodobkaas. Arrinta miidiyaha, anigu dee miidiyaha laba dhinacaan u aqaanaa. Miidiya waxaan u aqaanaa impactiga aa shacabka ku leedahay. Shacabka waa kan ciidanka horkacaya, waa kan dagaalamaya, waa kan dagaalka nala gelaya, waa kan qabaa'ilka, waa kan, maxaa la yidhahdaa, safka hore ku jira. Waa for the first time ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisu ay isgarabsadaan. Waa for the first time, for the first time ma raba inaan dhaho, laakiin waxaan ka wadaa muhiimaddii ma yani xilliyadii ugu weynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wada shaqeeyaan sanadkii la soo dhaafay ahayd. Marka aniga impact ka weyn inuu jiro ma aaminsani. Dee miidiyaha haddaad u taqaano un social media qof wax ku soo qoray ama qof un wax soo duubay ama qof un wax sheegay, dee anu media uma aqaano. Media anu waxaan u aqaanaa waxa dadka saameeyaan u aqaanaa. Dadkaas ma guryahay ii jiifaan mase dagaalka iga hor iga igula jiraan? Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma daba socdaan, ma hor socdaan? Taas waa runtii aan intaan measurementiga ku qiimeeyo. Ilaahay mahadiis, waxaan aaminsanahay in ay Inay hawshaas hawl fiican ka socoto. Wixii ah the negative news ama negative media, dee qof walba siduu rabo go'aan ku rabo waa gaari karaa. Dee Carabtu waxay tiraa hebel laa yucjibuhu alcajab walaa siyaam fi Rajab. Haddii qofku uusan la dhacsanayn dowladdu inay 600 kilomitr dhul ah ay xoraysay, dee anugu waxaan ku qanciya ma aqaano, laakiin anu waxaan aaminsanahay miidiyaha iyo wax walba waxaa ka jawaabaya waxyaalihii aan qabanay. Waa laga yaabaa dadku inay noo arkaan inaan guulo waaweyn la gaaray, kadibna maxaa la yihahdaa baasha marka iska socoto, laakiin intaas waxaa daba socota howlaa daba socota, shaqaa daba socota, waxaa daba socda ciidankoo la dhisaa daba socota, waxaa daba socda in runtii furumahaas uun nimankaas la hareereya daba socota, waxaa hor socda ciidanka capabilities in la xoojiyo, nooca hubka ay haystaan, nooca qalabka ay haystaan, gaadiidka ay haystaan, runtii in la gaarsiiyo logisticada ciidanka furumaha in la gaarsiiya daba socota. Hawshaas ma ahan hawl sahlan, ma ahan hadal, ma ahan wax laga shaqeeyo. Waa guushuna iskama timaado. Ilahay dadka guusha wuxuu ku siiya asbaabu ku siiyaa. Asbaabta qofkii la yimaada, ninkii ciidan fiican, ninkii maxaa la yidhahdaa, ninkii hub fiican, ninkii caqiide fiican, arrintaasu Ilahay asbaabta guusha ku baxshaa. Napoleona waxaa laga sheegay Ilaahay wuxuu la jiraa qofkii madfac weyn uu la jiraa. Marka hadalka Napoleon dee hadalkiisa waaye, laakiin waa soo guurinaya. Laakiin waxaan qabaa annagu dagaalka waa u diyaar garownay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna si aan loo diyaarin muddo lasoo dhaafay ayaa loo diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay guusha uu siiyo. Waa u wada duceynaynaa, idinkana waa waxa weeyaan inaad garab istaagtaan ayaan idinka codsanaya. Qodobka ugu dambeeya, assassinationska, dee ma garanayo suldaanka assassinationska uu ka hadlayo. Runtii sidii annaga aan magaalada aniga waa ka warhayaa, newskan waa ka warhayaa. Waxaan haynaa daily incidentska magaalada ka dhaca waa haysanaa, weekly incidentska dhacana waa haysanaa, monthly incidents dhacana waa lasoo gudbiyaa. Assassinationka dee uu ka hadlay asagaa la rabaa inuu sheego, laakiin ani waxaan aaminsanahay amniga magaalada inuu gacan amni iska jira maaha, laakiin amni gacan ku jira waaye. Marna waa amni laga shaqeeyey oo dhan kasta laga istaagay. Saa marka hore kugu bilaababa, intaasoo angal laga daaweeyey ciidanka, ciidan xoog dal Soomaaliyeed oo runtii aan police military ahaan magaalada ugu soo daadinay, oo runtii presence xoogan. Waxaa muhiima ciidanku inuu awood leeyahay. Waxaa jira ciidanka nabad sugidda magaalada jooga, checkpointyadoo runtii la xoojiyey, technolojiyada isticmaalkeeda, CCTV-yadoo aada loo xoojiyey, gaadiidkoo la nidaamiyey, hubka magaalada lagu qaadan jiro la nidaamiyey. Runtii shaqo oon hal angal laga istaagin, laakiin shaqa howl badan laga qabtay waaye arrinta oo baasha. Marka wax assassinationa oo runtii aniga last 5-6 months, Ramadaanka laga soo bilaabo iyo dhowrkii bil ka horreeyay, magaalada ka dhacay oo aniga aan hayo ma jirto. Marka asagaa ii sheegi doono. Arrinta walaalkay kale Cabdiraxmaan Cabdullah wuxuu yahay ma garanayo, laakiin xiriirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska amniga qaran ka dhexeeya, runtii xiriir wada shaqeyna ka dhexeeya, xiriir waxaa ka dhexeeya qof walbaba shaqadii loo idmaday. Wasaaradda gaashaandhigga shaqadeeda waa la yaqaanaa, xafiiska amniga qarankana xafiis shaqadiisa la yaqaan waayo. Wuxuu leeyahay isku xirka howlaha ammaanka. Howlaha ammaanka isku xirkeedana wasaaradda gaashaandhigga keliya kuma xirna. Wasaaradda gaashaandhigga waxbaa ku xiran xoogga dalka, waxbaa ku xiran nabad sugidda, waxbaa ku xiran biliiska, waxbaa ku xiran sidoo kale waxbaa ku xiran wasaaradda amniga, waxbaa ku xiran wasaaradda cadaaladda, waxbaa ku xiran shacabka, waxbaa ku xiran wasaaradda arrimaha dibadda, waxbaa ku xiran xafiisyada waaweyn ee ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Marka runtii waa 360 degree in uun amniga loola macaamilo, coordinationkiisana loo hagaajiyo. Arrinta tacticska ciidanka, tacticska militariga, annagana ma sameyno, wasaaradda gaashaandhigana ma sameyso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asaa samaysta, asagaa go'aamada ka gaara. Niman janana ah oo ciidanka u qaabilsan military planningka iyo howlgallada ayaa jira, kuwaas dadkaasaa ka shaqeeya. Runtii dad xirfad u leh waaye, ayagaana dagaalada go'aankooda iska gaara, dad professional gaara. Arrinta yarka walaalkay ugu dambeeyey uu sheegay oo ah been ayaa la isku sheegayaa, runtii dalka adiga go'aanka ka gaartay kugu xiran tahay. Dalkan annaga ma gelin civil warki 83-dii ilaa haddeer uu dagaal sokeeyey uu ku jiraa. 91-dii dowladda Soomaaliya duntay, annagu ma dumin. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey dowladnimo Soomaaliyeed shakay ka qabtay. Anigu shakhsiyan dadkii aaminsanaa in dalkan dib loo dhisi karaan ka mid ahaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu meel fiican marayo. Dee asagay u taallaa haddii uu aaminsan yahay dalka in dib loo dhiso inay been tahay. Intaasaan uga gaabsanaya. Waa mahadsanta, soo dhow.
Intaa Kamaal, runtii waxaan rabaa inaan dadka kale intaana siin inaan bal ku laabto sixid kale iyo afeef. Annagu Doodan markaa soo shaacinaynana waa dib waa u akhri kartaa, qofkii rabo wuu ku laaban karaa. Waxaan ciwaan ka dhignay ujeedka dooda uu yahay in dib loo fiiriyo oo la isweydiiyo oo laga jawaabo su-aasha ah: maxaa qaldan, maxaase qabsoomay halkaas sano xukuumadda ay jirto? Meeshaas marka waxaa ka cad inaan annaga space iyo fursad siinayno cid kasta oo aragti qabta, ama ha ku raacsanaato xukuumadda ama ha ka duwanaato. Qofka marka labadaas aan ahayn oo wax saluugsan, haddana qaab uu u dhigo u cabiro aan aqoon, waxaa kula talinayaa in uu cid kaloo u hadashay intuu ka helaya iska sugo. Waayo aniga meesha waxaa u joogaa inaan Kamaal iyo dadweynaha xiriiriyo. Marka wax aniga fahmi waaye u maleymaa inuu Kamaal fahmi karo. Ninka odagahay hadda soo gala waa mahadsan yahay, laakiin waxaa isleeyahay qaabka wax u dhigaya ka qaldaneed. Marka qofka dambe rabe inuu Kamaal challenge gareeyo, fadlan si aad wax badan oo dadka ka faa'iidaan u keento, waxaa la rabaa in aad waxa hadda jiro oo dowladda ay ka shaqaynayso wixii aad ka ogtaho qaldan inaad noo sheegto. Wixii kaloo aadan ka ogeyn ama aa fasiraad iyo faahfaahin u baahan tahayna noo soo gudbi. Annagu ma nihin qof dad dowladda raba inay propagandadeeda iyo dacaayadda dowladda maarata dad ka gadaan, laakiin waxaan rabnaa si doodu nuxur u yeelato qof kasta aragtiduu qaba inuu si asluubaysan oo mawduuci ah u soo gudbiyo. Intaas waxaa waaye sharaxaad, waan rajaynaya in layla fahmi doono. Marka waxaa siinayaa Samiira oo ku xigta, kadibna Cumar.
War anaa ka horreeyay dadkoo dhan, waa ku sidee?
Adiga iisug, qofka wax dhiibaya
Saddex qofaad iga hormarisay, ka waran cadaaladda ilaalinayo.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi ugu horreeyay.
Xiriirinaya aniga waa Cabdulaahi, Cabdulaahi iisug.
Anigu waa kaa horreeyay, dadka dhan aan kuu sheegaya xataa oo ag marta waa iska xishooda, waa iska aamusa.
Haye, gal Cabdulaahi, gal gal.
Ardaa horta hore waa mahadsan yihiin. Maxamed, adna waa mahadsantaha. Mawduucana waa mawduuc fiican waaye. Waktiguna waa ciriiri, waa idin arkaa, waan soo gaabiyo. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Marka sovereigntyga la fiiriyana waa meesha u dambaysaa inay xuduudeeda difaacan karto, qarannimadeeda maamuli karto, xuduudaheeda. Waxaa dhacday dalalka deriska nala ah madaxweynayaashooda, madaxweyne ka mida ayaa yidhi: "Ciidankeenna kalama baxayno Soomaaliya, haddii xataa ay baxaan ciidamada kaloo Afrikaanka ah." Qorshahaas, dhibkaas soo wajahan, challengegaas, anuu og Kamaal inuu yahay khabiir securityga aad ugu fiican, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan? Waana mahadsanta.
Waaya, mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Samira, soo dhawo.
Thank you, Mohammed. And first waxaan rabay inaan salaamo walaalkay Kamal oo saaxiibkay ahna oo magaalada igu soo dhaway 10 sano ka hor oo aad u wada shaqayno. Waxaan ogahay in shaqo dhib badan ay tahay shaqadu hadda haayo, maadaamaan hore isla xilkaas haayay muddo 3 sano iyo bar ah, howlihii socday la istaajiyey oo la socodsiinin. Waxaan rabay inaan fahmo dowladda waxay qorshe ka qabto arrintaas. Waan garanaya inay shaqo tahay, ay shaqo adag tahay oo u baahan tahay political capital aad u badan, oo mar walba fududahay markay dowlad bilowdo shaqadiisa inay ku bilowdo SSR, si adkaata haddii dowlad 2 sano, 3 sano sii jirto in lasii wado howlahaas. Saas daraaddeed waxaan uga walacsan yahay yani hakadkay shaqada gashay iyo in la siinin priority. Markaa ka hadlaysay, markaa furaysay hadalka, waxaa dhahday priorityga hadda waa dib u xoreynta iyo sugidda amniga, kama hadlin arrimaha SSR. So concernan ka qaba arrintaas, waxaan rabay inaa ii jawaabto. Thanks.
Waa mahadsantahay Fataax. Waa idin salaamayaa adiga iyo guud ahaan bahda Ardaa iyo saaxiibkay Kamaal Guutaale oo soo ajiibay iyo informationada iyo muxuu ahaa waxyaabaha uu sheegaya dhan. Inta badan waxaa dareemi karaa qofkii hadda Muqdisho joogo oo kale sida amniga uu isku bedelay iyo sida qofkii gobollada tago muxuu ahaa booqday deegaanadii hadda la xoreeyey ama ka warqaba ama ehelkiisii ku nool yihiin. Marka su-aasheeda haddaan usoo dhaadhaco, waxaan rabay Kamaal inaan weydiiyo, phase two ayaa bilaaba rabo mardhow, inkastoo hadda lagu wado in phase one la dhamaystiro.
Marka waxaa rabay inaan weydiiyo, maadaama hadda Etoobiya ay dagaalo ka socdaan dhexdeeda oo iyaga dhexdeeda is haystaan oo ciidamadii militariga Etoobiya, waa lii maqlaa soo maa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Maadaama Etoobiya dagaal ka socdo, ciidamada ugu badan oo muxuu ahaa phase two-ga hadda la rabay in ay ka qayb qaataan iyada ay ka imaanayeen, ma laga yaabaa in dagaalkii phase two-ga ahaa uu dhaawac ku yimaado ama Etoobiya ay kasoo qayb geli weyso? Aad waa mahadsantihin.
Kamaal, soo dhawaa, saddexdaas su-aalo lagu weydiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi Roble su-aashiisa, dalka uu ka sheekeynayo iyo madaxweynaha uu sheegay, runtii ma exactly ma hubo madaxweynaha uu yahay, laakiin waxaan rabay inaan conceptiga guud aan ka jawaabo. Ciidankayga Soomaaliya kalama baxayo madaxweynaha yiri, horta anigu ma aqaano, laakiin waxaan rabaa guud ahaan inaan uga jawaabo. Runtii dadka dowladaha hadda dariska aan nahay, involvementka Soomaaliya ma u malaynayo inay jacayl ay u tahay agtooda ka tahay, laakiin wax annaga iyo ayagaba aan isla qiimeynayno oo threat jira ama khataro jira ama mashaakil dalkeena ka jira daraaddeed ayay dalkeena u joogaan, oo ugu horeyso AMISOM waxa ah, waana meesha runtii sovereignty-gana ay qabyada ka tahay, waana waxaan qirsannahay. Laakiin waxaa sidee looga baxayaa? Waxaa jira qorshayaal ay dowladahaas iyo annagaba aan isku waafaqsannahay. Waxaa ka mid ah qorshaha oo ah waxa la yidhaha drawdownka ama AMISOM bixitaankeeda ay baxayso, iyo qorshahan kale oo annaga haddeer Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku casumay madaxweynayaasha jaar dowladaha jaarka aan nahay, dowladaha safka hore, ee ah in Shabaab hal mar un dagaal operational lagu wada qaado. Marka labadaas operationa jira, wax saddexaad anu ma aqaano. Labadaasna waa laba shayba adduunkuna uu la socdo. ATMIS arrintan ilaa golaha ammaankaa socdo, qaabkay u baxayaan waa wax la yaqaano. Operationka annaga aan iska kaashanayno in Al-Shabaab iyo argixisada lala dagaalo oo la yirahdo Black Lion waa qorshe la yaqaano oo waqtiyeysan oo waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo, dowladuhu isla ogyihiin, adduunkuna uu markhaati ka yahay. Marka ma aqaana aniga wax la yirahdo dal ajnabi, dal aan dalkaaga ahayn aan iska joogaynaa. Dee madaxweyne dal waxaas inuu ku dhawaaqi karo ma aqaano. Adaa kuley proofki mar kale waa iisoo diri kartaa. Arrinta walaashay Samiira ay ka dhawaajisay, runtii waxaan ammaanayaa shaqadii ay qabatay 3dii sano iyo bar ee aniga iga horreysay xafiiska hadda aan joogo aan ay joogtay. Shaqo wanaagsan oon xafiiska ugu imid oo miraheedana runtii Soomaalidu hadda ay qayb badan ay og tahay. Haddaa idinka aadan ogeynna arrintaas, haddaan wax yar aan soo koobo, waxa weeyaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey tirakoob dhab ah, lana geliyey systemka automationka waxa la yidhaahdo ama waxa la yidhahdo biometric systemka la geliyey. Marka shaqo la qabtay runtii shaqo wanaagsan oo la isku xiray in ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka askariga Soomaaliyeed lacagtiisa asaga ay u dhacdo, database saxa oo online ahna la geliyo oo ay u xareysan tahay, qaab professional ugu xareysan tahay, oo runtii bilowgii ahayd security sector reformka wixii la dhihi jiray ay Samiira soo bilowday iyo tiimkii Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo oo xilligaas joogay. Annaga dhankeenna, annaga waxaan aaminsannahay inta hadda ay ciidan ay diiwaan geliyeen, ilaa waxay diiwaan geliyeen 28,000 oo ciidan la diiwaan geliyey haddaanan qaldaneyn. Kadib waxaan tababarnay ciidan 15,000 ah aan ka yareen, ilaa 12,000 ilaa 15,000, qaar hadda dhiman iyo qaar hadda weli aan la diiwaan gelin. Sida ay hadda ay waagaas loo diiwaan geliyey isla same loo diiwaan geliyey.